Ardayda wax ka barata jaamacadda Timacadde iyo dugsiyada sare ee magaalada Gabiley iyo dhalinyaro aada u gadoodsan ayaa maanta mudaharaad isugu soo baxay oo taayare ku gubay kadinka dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Ardaydan iyo dhalinyartan gadoodsan ayaa ka mudaharaadayay shaqaale laga keenayo magaalada Hargeysa oo ka howlgelaya mashruuc bulshada lagu diiwaangelinayo oo soconaya muddo 15 cisho ah oo ay fulinayso Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay maalgelinayso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan bulshaweynta caalamka ee loo yaqaano UNFPA. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi kala hadlay oo ku taageeray fikirkooda ardayda maayarka magaalada Gabiley, mudane Shucayb Maxamed Muuse, xogayaha fulinta dowladda hoose Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Gabiley oo dhammaantoodba isku raacay haddii aanay hawshan qabanin ardayda Gabiley inaan gebi ahaanba laga fulinayn deegaanada gobolka Gabiley. Ugu horeyna waa kuwan qaar ka mid a ardayda jaamacadda Gabiley oo iyagu cabashadooda muujinaya.
Aadan Cabdi Dube, kana mid a dhalinyarta gobolka Gabiley, gaar ahaan kuwa dhiganaya jaamacadda Timacadde University. Annagoo 4 sano dhammaysanay ayaa waxaa 2009kii markii jaamacadda gobolka Gabiley nala bilaabantay in wax alla wixii shaqo ee soo baxaba lana dul keeno arday aan ka tirsanayn gobolkayga, aan ahayn qaar gobolkayga ka soo jeeda, laakiin Hargeysa laga keeno. Taasina ay cawaaqib xumo ku tahay maamulka jaamacadda gobolka Gabiley iyo maamul heer gobol ama heer degmo ama cidday doona noqoto, ama wasiir Hargeysa noo jooga noqoto ama xildhibaanadii gobolka.
Magacayga la yidhahdo Sakariya Axmed Barre, kana tirsan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Timacadde University, kuliyadda BIT. Waxaan halkan dhambaal uga dirayaa xukuumadda Somaliland ee ku shaqa leh howlahan, sida wasaaradda qorsheynta amba wasaaradda arrimaha gudaha. Baaqan aan u diranaa haddaanu nahay ardayda jaamacadda Timcadda amba dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaan leenahay tallaabadan ku dhaqaaqna waa tallaabo qaldan, toon idinka aqbalana ma aha. Waxa weeyaan waa dulmi baa wadaan, xaqaygii baad dad kala siinaysaa. Annagii joognaa gobolkii aqoon-yahanale oo jaamacadaha soo dhameeyo oo halkan imika ka dhiganaya, ma aha inaad dad kalena dul keentaan. Annagu haddaanu Burco tagno amba haddaanu tagno Berbera, haddaanu tagno wareeg waa nala soo celiyaa. Annaga taayadana loogu dul iman maayo, taas toon idinka yeelana ma aha.
Mar kale waa kuwan qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo ka hadlaya arrintaasi ay ka cabanayaan ardaydu, islamarkaana eeda u jeediyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, mudane Sacad Cali Shire.
Waa carruurtaan u doonayna inay shaqo helaan. Waxa weeyaan gobol waliba inuu isagu dadkiisa shaqaalaysiiyo weeyi. Gobolka Gabiley ardaydiisii jaamiciinta ahayd, kuwiisii sekondariga ka baxay waa bilaa camal, gidaarka ayay taagan yihiin. Saaka waxaa la dul keenay shaqaalo laga soo qoray caasimadda Hargeysa. Waxa weeye shaqaalahaasi waa inuu ka baxaa gobolka siduu u dhan yahay, waa inuu ku noqdo caasimadda.
Halkan waxaan ku haynaa gobol cidla oo aan maamul u dhisnayn, maxay jaamacada, hay'ado iyo meel ay tagaan aan jirin. Marka ardayda jaamacadaha ee halka joogtaa waxay xaq u leedahay shaqada soo baxday inay sideeda u hesho. Wasiirka waxaan leeyahay Sacad Cali Shire, oon moodaya inuu wasiirada ugu caqliga badan leeyahay, inuu iska agmaray waxaan oo intuu seminaar Hargeysa ku qooshqooshtay uu ciduu isaga haybtiisaa soo wada qorqortay inuu nagu soo keeno halkan keeno. Taasina dhici mayso, gobolka ka dhici mayso. Waxaanu ardayda iyada kula soconnaa ama dhalinyarta kula soconnaa inaanay wax diiwaangelin halkan ka dhici karin tii oo aanay kuwan shaqo qaban ama kuwa iyagan tahriibta u daynaa, qaarna waa lagaga dayin tahriibta. Adeer, halkanna waxaanu u taagannahay kuwii ugu dambeeyaa darhaa tola sii socda.
Magacay waxaa la dhahaa Xirsi Maxamed Sheekh Salmaan. Waxaan ka hadlayaa arrinkan. Waxaan leeyahay waxaa noogu wacanba tahriibta gobolkan Gabiley. Waxa ugu wacan Somaliland waa beelo wada yaala, beelna ma ogolayna beesha kale meesheeda ku xukunto. Haddii wada noolaanshaha iyo la diidana, waxaa keenaya tahriibta ay reer Gabiley tahriibaan waa Hargeysaa ka shaqaysa Gabiley. Marka kolley hadday cid kale u shaqaynayso, dee dad ajaanib aa noo soo shaqo tagaan, Etoobiya noo timaado.
Gabagabadiina maayarka magaalada Gabiley, mudane Shucayb Maxamed Muuse, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa iyaguna sheegay inay ardayda isku mowqif yihiin, islamarkaana aan magaalada Gabiley laga hirgelin doonin mashruucaasi haddii aanay ka howlgelin ardayda gobolka Gabiley.
Laga hadlayey ardayda jaamacadda ka hadlayey shalay baanu ardayda saragnay. Waxay sheegeen in tiimkaasi magaalada imanayo oo si uga howlgalo oo diiwaangelintii dadkii xasaa la samaynayaa. Deedna tiim baa soo socda bay igu yidhaaheen. Ardaydiina markaa way joogaan. Ardaydii war cad baan u kala tagno. Waxaan ku idhi hadday cidi gobolkan ka shaqaynaysa, idinkaa shaqayn doona. Saasaan isku ogeyn, saasaan ugu kala tagnay. Deedna aniguna amarkaa waan bixiyo, saldhigga iyo meelihii kale wax ka soconaya waan u sheego. Waxaan ku yidhi hawshaas xaaladda ha lala socdo.
Si kastaba ha ahaatee, ardayda reer Gabiley ayaa maalmahan u dambeeyeyba si aad ah u kacsanaa. Hase ahaatee, waxaan la garanayn tallaabada tan xigta ee ay qaadi doonaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA, iyo sida ay isku waafajin doonaan godoodka ardayda Gabiley iyo shaqaalahan muddada 4ta cisho ah ay u soo tababarayeen hawsha ay ka qabanayaan gobolka Gabiley. Waa wariye Qaamuus, TV-ga caalamiga ee Royal TV, gobolka Gabiley.